Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Isniin, bisha February waa 23. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlaynaa warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Ugu horeyn waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Yurub. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa suuqyada saamiyada Aasiya. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa stocka ugu dhaqaaqa weyn maantay suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlayaa muuqaalkan. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Sidoo kale haddaad tahay qof xiiseeya wararka stock marketka, fadlan kambeelka shido si aad u hesho warbixinada update-ka ah. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona isfaafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno suuqyada Maraykanka, gaar ahaan 500 ee company ugu horey Maraykanka firro, sida inay muuqato chartigaas. Chartiga marka soo cabir wuxuu noo cabirayaa suuqyada saamiyadu inay kor socdaan, gaar ahaan 500 ee company ee Maraykanka ugu horeeya. Sida ka muuqato chartigaas waa cagaar, kor buu noo socdaa. Bisha tan wuxuu sameeyey dhaqaaqa. 500 ee company ugu horeeya Maraykanka waxay sameeyey bisha tan 1.9% ayay sameeyey dhaqaaqa. Sanadkan hadda labada bilood socda waxay sameeyeen +3 ayay sameeyeen dhaqaaqa ayay sameeyeen stock marketka Maraykanka. Marka haddaad fiiriso technology service, marka la fiirsho Googlaha maanta ka muuqata, labada waa cagaar. Sidoo kale dhanka markaad fiiriso Nvidia maanta, electronic technology haddaad fiiriso, Nvidia maanta wax yar ayay dhaqaaq samaysay, laakiin Apple ayaa maanta 0.5% hoos u dhacday, waa electronic technology. Dhanka kale haddaad fiiriso sidoo kale isla technology service-ka, Microsoft maanta iyadu 0.2% ayay hoos u dhacday. Meta iyadu maanta 0.556 ayay hoos u dhacday. Oracle iyaduna waxay hoos u dhacday 1.3% ayay hoos u dhacday. Palantir iyaduna sidoo kale waxay hoos u dhacday 1.43. Haddaa fiiriso sidoo kale bangiyada, markay soo noqoto bangiga Berkshire maanta casaan baa ka muuqda, hoos buu dhacay. Sidoo kale JP Morgan isaguna hoos buu dhacay, 0.77 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale Visa card isaguna maanta waxaa ka muuqda 0.76 ayuu hoos u dhacay. Mastercard isaguna maanta hoos buu dhacay. Bank of America isaguna maanta hoos buu dhacay. Morgan Stanley isaguna waxaa ka muuqata 1.1.2 ayuu hoos u dhacay percentage. Goldman Sachs isaguna wuxuu hoos u dhacay 0.8 percentage. Sidoo kale Wells Fargo isaguna maanta hoos buu dhacay oo 0.92 ayuu hoos u dhacay. Sida muuqata marka maanta bangiyada iyaguna dhammaantood maanta suuqyada bangiyada Maraykanka way dhacsan yihiin, maanta hoos buu dhaceen. Sidoo kale haddaad fiirso dhankaasi baabuurta warshadaha haddaad fiirno, Tesla maanta waxay soo hoos bay u dhacday, 0.787 ay hoos u dhacday. Sidoo kale kambaniyada kale oo soo saara materialka baabuurta waxaa ka mid ah Caterpillar, iyadoo maanta 0.1 ay hoos u dhacday. Waxaa ka mid ah GE Vernova, iyaduna maanta hoos bay u dhacday. Deere sidoo kale hoos bay u dhacday maanta. Sida inay muuqato maanta suuqyada inta badan marka laga reebo wax yar caafimaadka kambaniga la yidhaahdo Eli Lilly keliya ayaa maanta waxaa ka muuqata 3.5 inay samaysay dhaqaaqa samaysay, laakiin inta badan marka laga reebo technology service-ka, Googlaha iyo Nvidia, suuqyada intooda badan maanta waa dhacsan yihiin Maraykan, wax yar mooye. Dhanka retailerka haddaa fiirso, Amazon maanta hoos buu dhacday 0.72. Walmart iyadana sidoo kale maanta hoos buu dhacday iyaduna. Sidoo kale Costco iyaduna maanta hoos buu dhacday. Sidani ka muuqata marka dhammaantood maanta sida ka muuqata suuqyada saamiyada Maraykanka ama gaar ahaan kambaniyada Maraykanka intooda badan maanta waa dhacsan yihiin. Sidoo kale dhanka futureka haddaan fiirno ama index waxa la yidhahda haddaan fiirno Maraykanka, oo isaguna pricekooda ku xiran kuwan uu ku xiran yahay, indexka Maraykanka maanta waa siibtay kadib markay soo cusboonaatay walaaca la xiriira canshuuraha ee taarifada madaxweyne Trump uu hadda soo saaray. Waxaad ogtihiin maxkamadda Maraykanka ee sare inay joojisay, sharci darrana ku tilmaantay canshuurihii madaxweyne Trump uu waday ilaa sanadka hore lasoo dhaafay bishii Abriil. Maxkamadda joojisay, way tuuftay maalinimadii Jimcada ahayd. Isla markiiba madaxweyne Trump uu ka jawaabay, canshuur uu soo saaray. Canshuurahaas marka suuqyada dhan walaac bay geliyeen, suuqa stock marketka iyo suuqa cryptada dhammaantoodba saameyn weyn bay ku yeesheen. Marka si ka muuqata maanta oo Isniin ah suuqa Maraykanka waa siibtay maadaama ay soo cusboonaatay walaaca la xiriira canshuurihii dhowaan madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay ee ahaa canshuurtii 10%-ka ee caalamka la saaray inuu ka dhigay hadda 15% guud ahaan. Dow Jones maanta iyadu waa siibatay, waxay hoos u dhacday 0.25. SP 500 iyaduna waxay hoos u dhacday 0.18. Nasdaq iyadoo sidoo kale waa dhanka futureska, iyaduna waxay hoos u dhacday 0.35. Marka waxaa saameeyay canshuuraha. Dhanka marka la fiirsho treasury ama bond marketka, isaguna maanta waa kala duwan yahay. Bondka labada sano ah maanta isagu waa quman yahay, dhaqaaq ma samayn. Kan 10-ka sana ah waxaa ka muuqata inuu siibtay maantay oo hoos u dhacay, 1.2 basis ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale ka 30-ka sana ah, bondka 30-ka sana ah isaguna maantay hoos buu dhacay, 0.4 basis ayuu hoos u dhacay. Marka mar haddii bondka hoos u dhaco, bond yieldka hadduu hoos u dhaco, halka waxaad dareemaysaa bondka inuu qaali noqday ayaa dareemaysaa. Sidoo kale marka madaxweyne Trump ayaa maalinada Sabtida ahayd wuxuu yidhi Inuu siyaadinayo canshuuraha taarifada ahayd. Maxkamad maadaama ay joojisay, isaguna waa ka horyimi maxkamaddii. Canshuuraha waaga hore waxay ahaayeen 10% ayaa markii dambe la joojiyey. Hadda wuxuu iska dhigay 15% ayuu ka dhigay. Marka arrintaasi marka waxay keentay walaac bay suuqa keentay, culays bay saartay canshuurahaasi. Sidoo kale suuqyada saamiyada Yurub haddaan fiirno iyagana, suuqyada saamiyada Yurub sidoo kale iyaguna maantay waa quuseen, waxaana saameyn ku yeelatay xiisadaas canshuuraha madaxweyne Trump soo ceshay. London indexkeeda markaad fiirsaan 0.08 ayuu hoos u dhacay indexka. Germany indexka 0.64 ayuu hoos u dhacay, si fiican buu hoos u dhacay. Faransa indexkeeda 0.19 ayuu hoos u dhacay. Dhinacyada kale Yurub markaad fiirso, Switzerland marka la fiirsho, waxaa hoos u dhacay priceka badeecada lasoo dhoofiyo sanadle, waxaa hoos u dhacay 2.2% ay hoos u dhacay. Indexka guud ahaan Yurub 600 oo company ugu ballaaran iyaguna maanta wax hoos bay u dhaceen, 0.18 ayay hoos u dhaceen. Waxaana keenay kadib markuu soo saaray madaxweyne Trump cashuurtaas, dhammaan suuqyada way quusisay. Marka wuxuu sheegay madaxweyne Trump hadda sheegnay 15% ayuu ka dhigay canshuurahaas. Sidoo kale European Commission ayaa waxay maalimada Axadda ahay sheegeen, waxay dhaheen madaxweyne Trump ama Maraykanku waa inuu ka shaqeeyaa ama uu ka tegin sharcigii ganacsiga, waa inuu ka tegin, waa inuu ilaaliyo sharcigaas, waa inuu ku dheganaadaa bay dhaheen sharcigii heshiiska ganacsiyada caalamka ula galay Maraykanku waa inuu ilaaliyaa. Marka waxaa soo saaray guddiga Europe, European Commissionka ayaa soo saaray. Kadib arrintaa waxay soo baxday kadib markii cashuurihii taarifada ahayd ee meesha ka saartay maxkamadda sare ayaa European Commissionkuna soo saareen maalinimada Axadda ahayd in la ilaaliyo heshiisyadii ganacsiga, in la ilaaliyo ee Maraykanku inuu ilaaliyo. Dhanka bond marketka haddaa fiirso Europe, Jarmalka oo kale maanta isaguna dhaaq ma samayn kan 10-ka sana ah. UK bond marketka, bond yieldka marka la fiirsho, maanta isaguna wuxuu hoos buu dhacay, 3 base ayuu hoos u dhacay. Inta haddaan ka gudbo suuqyada Yurub, saa ka muuqata dhammaan suuqyada waxaa ka dareemaysaan inay saameysay canshuurtan taarifada madaxweyne Trump 15% ka dhigay. Haddaan u gudbo suuqyada saamiyada Aasiya, iyaguna sidoo kale suuqyada saamiyada maantay Aasiya waa kala duwan yihiin. Maadaama madaxweyne Trump uu iska dhegatiray maxkamadda sare, uuna soo saaray canshuur cusub guud ahaan caalamka uu saaray 15% ah. Marka suuqa crypto markaa fiirsaan, Bitcoin oo kale waa quustay, 65,000 ayay tagtay. Iyadana waxaa saameysay dee canshuurtan madaxweyne Trump soo saaray ayaa saameeyay suuqa cryptodana guud ahaan. Marka suuqyada waa isku xiran yihiin, dhammaantood waa wada saameeyeen. Saa arkaysaan suuqa future market ama indexka Maraykanka isaguna sidoo kale gadaal buu noqday, waa dhacay. Marka stock marketka Aasiya maanta waxqabadkiisu waa kala duwan yahay, iibkuna maanta isna aad buu u yaraa. Sababtana waxaa keenaya kadib markii waxaa leeyahay futureka hoos u dhacay, stock marketka Maraykanku uu hoos u dhacay, madaxweyne Trumpna uu ku dhawaaqay inuu cashuurihii kor u qaaday, 15% ka dhigay guud ahaan cashuurihii. Maanta Chinaha iyo Japan waxay ku jiraan, waxaa leeyahay waxay ku jiraan fasax bay ku jiraan, waa xiran yihiin suuqyada. Marka maalimada Sabtida ahayd madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay go'aanka soo saaray inuu ku dhawaaqay 15% uu saaray cashuurihii kor u qaaday caalamka, isagoo arrintaa ka hor imaanaya go'aanka maxkamadda soo saartay. Marka waa toos ayuu uga hor yimi sharciga Maraykanka. Marka Bitcoin oo kale 65,000 ayaa maantay hoos ugu dhacday. Waxaan leeyahay waa meesha ugu hoosey gaartay muddo 2 asbuuc ah kadib markii soo cusbanaatay cashuurta arrintaa la xiriirta cashuuraha taarifada ah. Oo arrintaasuna marka waxay dhibaato u geystay guud ahaan caalamka, suuqyada caalamka. Dahabka marka la fiirsho maanta kor buu kacay. Caadiyan base lagu yaqaano dahabka oo kale kor buu kacaa markay walaac uu jiro. Wuxuu hadda joogaa 5150 28 gram. Wuxuu gaaray waxaa leeyahay meesha ugu sarreysay muddo 3 asbuuc ah. Sidoo kale silverka iyaduna waxay kor u kacday, +2 ayay kor u kacday. Waxay joogtaa $86 ayay joogtaa 28 gramka silverka. Marka faa'iidadeedii ay 4 maalmood hadda silverku kor bay u socotay. Marka caadiyanba suuqyada dahabka iyo silverka iyo ama biraha ama macdanaha qaaliga ah inta badan markay walaac caalamku dhaco oo suuqa caalamku ay cashuuro soo baxaan ama dagaal dhacaan, kor bay u kacaan. Marka waxa sababta lin leeyahay iibsada ciddii gadan karta dahabka oo kale, silverka oo kale, xilligan oo kale, maadaama hadda laga cabsi qabo Maraykan iyo Iran inuu dagaal dhex maro. Marka dahabku cirkaas sii geli doonaa. Haddana cashuuraha 15%-ka uu saaray caalamka uuna toos uga horiyey maxkamadaha sare Trump, iyadoona dhibaata ku tahay suuqyada guud ahaan, laakiin dahabka faa'iido u tahay. Indexka marka la fiirsho South Korea ee ugu ballaaran, Kospi la yiraahdo, maanta kor buu kacay, 1.48 ayuu kor u kacay maanta Isniina. Wuxuu sii siyaadiyey faa'iidadiisii asbuucii hore soo dhaafay, wuxuuna gaaray meel sare. Waxaa arrintan sii xoojiyey inuu kor u kaco indexka South Korea waxa waye dhanka Kambaniyada soo saara jibka iyo sidoo kale baabuurta ayaa maanta si fiican u kacay. Sidoo kale lacagta Korea won la yidhaahdo iyaduna maantay xoogaa kor bay usoo kacday, oo marka doolarka lagu sarifaayo kor bay u kacday. Japan suuqeeda waa xiran yahay, laakiin lacagta Japan ayaa soo xogtay, yenka ayaa marka doolarka loo fiirsho kor u kacday. China suuqeeda waa xiran yahay sidoo kale, laakiin waxaa lacagta sidoo kale lacagta la yidhahdo yen waa lacagta Japan, yuan waa lacagta Chinaha. Labada lacagoodba waa xogsay, inkastoo suuqyada stock market labada wadan ay xiran yihiin. Hong Kong maanta kor buu kacay, indexkeeda 2.222% ayuu kor u kacay maanta oo Isniin ah. Marka waxaa muuqata maanta oo inuu soo kabasho ayaa ka muuqata oo kasoo kabanaya maalmihii lasoo dhaafay oo aad u liitay suuqa Hong Kong. Sidoo kale India indexka la yihahdo Sensex isaguna maanta kor buu kacay. Australia maanta hoos buu dhacay isaguna, indexka 0.63% ayuu hoos u dhacay indexkada. Guud ahaan marka suuqyada markaasaa ka muuqata, suuqyada Asia waa kala duwan yihiin intooda badan. Sidoo kale haddaan u gudubno kambaniyada maanta dhaqaaqa ugu weyn suuqa sameynaya, maadaama stock marketka gaar ahaan qaybta futureka iyo guud ahaanba stock marketka kambaniyada waaweyn bay hoos u dhacsan yihiin maanta Isniina, eena ku bilaabmeen asbuuci ugu dambeeyey ee February ay ku bilaabmeen inay iibkeedu hooseeyo. Dadka maalgashayaasha marka waxay qiimeynayaan canshuurta 15-ka ah, 15% uu saaray madaxweyne Trump guud ahaan caalamka ayaa la qiimeynaya. Marka kadib markii maxkamadda sare ay joojisay canshuurihiisii, marka waxyaabahaas ay suuqyada maanta hoos u ridaya canshuurtaas ayaa qayb ka ah. Marka kambaniyada maanta faa'iido ugu badan sameynaya waxaa kamid ah kambaniyada Fantech Pharmaceuticals. Waa kambani soo saarta daawooyinka. 33%, 33% ayay dhaqaaqa samaysay, sheerarkooda ay kor u kaceen. Waxaa kambanigan kor u kiciyay waxa weeye kadib markii kambaniga daawo uu soo saaray oo loo isticmaalo xanuunada ku dhaca madaxa ayaa loo isticmaalaa ama maskaxda. Daawada waxaa la yidhaha, waxaa loo isticmaalaa xanuunka la yidhaha bipolar 1 ayaa loo isticmaalaa disorder iyo xanuunka la yidhaha schizophrenia. Xanuunka labada xanuun baa loo kala isticmaalaa. Marka labadaba mental health conditionka, xaaladaha caafimaadka madaxa ah. Marka waxaa approve garaysay hay'adda Maraykanka ku qaabilsan cuntooyinka iyo drugska ayaa ogolaatay inay daawo sax tahay. Marka sheerarkeeda kor bay u kaceen kambanigan, 33% ayay kor u kaceen. Kambaniyada khasaare ugu badan ku jira maanta waxaa kamid ah Novo Nordisk. Waxay hoos u dhacday -10. Kambanigan sheerarkeedu hoos bay u dhaceen kadib markii tijaabo ay ku samaysay drug uu fashilmay. Drugga waxaa loogu talagalay dadka miisaankoodu badan yahay ayaa loogu talagalay. Marka way fashilantay, marka hoos bay u dhacday arrintaasi sheerarkeedii marka ku fashilantay daawadaas soo saaristeeda. Kambaniga kale iyadana sidoo kale la yidhaahdo VF Corp, kambanigan maanta iyaduna sheerarkeedu waxay hoos u dhaceen, -4 ay hoos u dhaceen. Kambaniga waxaa keenay in hoos u dhaco sheerarkeeda bangiga JP Morgan ayaa hoos u dhigay kambanigan qiimeyntiisa, wuxuuna muujiyey kambanigan in aysan waxqabadkeedu fiicnayn. Sidoo kale saadaasha profitka lagu sameeyana iyadana waxbuu ka dhimay. Marka falanqeeyaha Matthew ka mid yahay, waxaa hoos u dhacay earning per share ayuu hoos u dhigay 0.9. 2027-da sheerkeedu wuxuu samayn doonaa leeyahay 0.99% ayuu kor u kici doonaa, halka 2028-na sheerkeedu wuxuu kor u kici doonaa, earning per sharekeedu 1.26 ayuu kor u kacay. Marka labadaba saadaasha la sameeyey, labadaba se ka muuqata waxyaabaha oo falanqeynta la sameeyey way ka hooseysaa saadaasha guud ahaan, way ka hooseysaa. Marka kambaniyadaas ayaa iyaguna maanta kambaniyada dhaqaaqa ugu weyn suuqyada saamiyada caalamka sameynaya. Intaas ku joojinaya saaxiibayaal daawashadiina, aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin nagu soo bira, subscribe-ka noo saara, haddaa kashan like noo saara, faalo hoos noogu reebana sifafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.